Habar Jeclo saasoo tirahdo waa qacqac. Hadday 10% Habar Jeclo saasoo tirahdo, waa laisberber taagaya, 50-50 afka laisla saaray. 20% Habar Jeclo hadday timaadana, by 9 o'clock Cirro is the madaxweynaha lixaad ee Jamhuuriyadda Somaliland. Qodobkaasoo caadi uma idaan fahmin. Yaa hadhay markaa? Ayuubow, Arabow, Habar Jeclooy, Maxamed Casow, Habar Carfaaney, waxaasoo dhan shalay Muusey haayeen, shalay Muusey haayeen. Xaggana waxaa la yidhi 44 waa la boobayey, weliba saasaa Ciro lagu boobayey. Xaggana waxaa la yidhi wixii kale, intii kale kasoo hadhay, 2%na Faysal baa lahaa. 2%kii Faysal bartaa inaga dhig, 46 ba halkan kaga dhig. Maxaa soo hadhay? 46, afar baa ka dhiman Ciro. Markaa afartaa Muuse waxa u hayey iyo dheeraadkii uu ku badinayey, haddoo maqlaysaa, waxa u hayey Habar Jeclo, Arab, Ayuub, Maxamed Case, Habar Carfaan, intiiba bannaankay ka joogaan. Wuxuu qaadayaa laytani kuntu turaaba. Intiiba bannaanka ayay ka fadhiyaan. Waa sababta shalay toole uu Xirsi iyo Xaashi u caayayey. Waa nimankii cidlo ka dhigay berweynta Habar Jeclo. Cadhadiibuu kula dulkacay, nama yaryaro 40 jiro, bal wuxuu haye jawkarku aynu keenno. Jawkarku waa Muuse Abokor. Hadduu ugu yaraado Muuse Abokor saaxadda kaa keeno, kaa kaxaysto, nacalaa shaydaan ku yaal. Waa nin Habar Jeclaa. Hadduu Habar Jecla kaxaysta, bal ka warran. Kana hadduu Maxamed Abakor oo quraata kaa kaxaysta, bal ka warran. Waa labadii farood ee Habar Jeclo. Innaa lilah wa innaa ilayhi raajicuun. Sababta markaa kaa cadhaysiisay Muuse dee taasay qayb ka ahayd. Reexamarkuna waxay dhahdaan in lagu xantaamo xume in lagu xasuustaa ka horeysa. Raggu haddaanay xiniyo lahayn waanay miiska saarin, maxaad la xanaaqsan tahay? Oo kaa xanaajiyey. Taasina waa qodob labaad oo iyana meesha yaalla oo garanti ah. Haddaad maqlaysaa. Markaa guusha xagga xisaabta iyo calculationka waa sidaa. Saaxiibadii shalay tole lacagtii Jabuuti laga soo deldelayay today ma taallo. Lacagtii Jabuuti shalay laga soo deldelayay ma taallo saaka Somaliland, ma dhex taallo. Qodobkana soo caadi ma maqlaysaan? Haddaa maqlaysaa, DP World shalay jibaysnayd saaka ma taallo. Taiwantii jibaysnayd saaka ma taallo. Arrinta odhanaysa Etoobiya iyo Muuse Biixi, beenaha faafay waxaa ka mid ah Etoobiya Muuse kursi ku haynaysa. Iyadiiba halkan ciidama xadkii Soomaaliya ciidama dhaabushay, Masaari bay madaxa iskula jiraan, Turki bay is haystaan, Jabuuta ku jiqsiisay oo tiri deked bartanaa la fadhiyaa. Wax Muuse hadal hayaaba ma jiro, meeluu ka soo galaaba ma jiro. Waa caaqil dhoobadaa Wajaale u ordaya. Markaasaa MOU iyo ciidamo Etoobiyaana iyo deked iyo wax gabalkeedu dhacay oo Isniin iyo Salaasi iyo Juun iyo Julay lasoo socday. Haddaa maqlaysaa, waa tii dhicis dhashay, way dhammaatay arrinkaas, u dhicisoobay. Marka halkaan waxa ma yaalaan filinka Etoobiya beenaha faafay buu ka mid ahaa, iska xidha oo caqliyan iyo maskaxiyanba filinka Etoobiya u xidha. Halkaasna way soo dhammaatay. Marka xulafo dibadeed oo jirta oo ina duqaynaysaana ma jirto, wallaan idinku dhaartee. Cid saa ka taageeraysaana ma jirto. Geeska Africana isagaaba afkiisa idinka sheegay inuu Africa iyo caalamkaba ashkato u dirsado, khaatiyan ka jooga Muuse Biixi, oo isagaaba ka cabanaya inay u codeeyaan iyo inay taageeraan iska daayeen. Caalamkuna lacagtii waa ka goostay. Marka adduunyadana sidaasuu ka yahay. Waxa buuggiisa ku qoran uu fuliyeyna ma jirto. Wax allaala wixii wadda uu ballan qaaday miduu dhisay ma jirto. Wax allaala wuxuu mashruuc ballan qaaday habaan mansuura, been bay ku dambaysay. Intii la dhisay iyo intii la hayeyna uu kala dhantaalo, uu kala tuura. Gobolladii ma hayo, ciidan ma hayo, darajo ma hayo, lacag ma hayo. Taasina way tagtay. Marka dhankii la taabtaabaa uu ka dheeliyey, geedku qabsadaana waa la go'ay, jiriduu qabsadaaba Muuse way la go'day. Intuu cod hayeyna kala yaacday, intuu waxa weeye ciidan hayeyna kala yaacday, intuu gobolla hayeyna kala yaacday, intuu kulmiyeynayena kala yaacday. Waxba gacanta kulama hayo. Saaka tartan ma jira ee waa sanduuqun yaa dhulka dhiga. Cid tartamaysa anigu ma arkee, yaa sanduuqun dhulka dhiga wey. Marka wax lagu farxo waa waxaynu ku farxno, waa tacabkeennii, waa tacabkii shacbiga reer Somaliland, waa ummadda isbedel doonka, waa ummaddii taagnayd.
Marka tan waa lagu kala haaday oo waa lagu kala tegay oo waa lagu kala farxashay. Waxaa lagu tartamaya waa xisbigee soo baxaya. Khubarada siyaasadda waxay tilmaamaysaa in xisbiga Wadani gelin hore isagu yahay oo gelin hore soo baxayo, xisbiga Kaahna inuu gelinka labaad soo baxayo. Khubaradaa tilmaamaysaa, xisaabta iyo calculationka isku dhufataa. Darajada saddexaad waxay isku haysta Kulmiye iyo UCID. More likely ama UCID baa heli ama Kulmiye heli. Taasaa lagu muransan yahay ciddii qaadan lahayd xisbiga saddexaad. Marka awal darajada saddexaad Faysal baa lahaaye oo xisbiga saddexaad noqon jiray, dacaawa Kulmiyaha bay isku haystaa. Ismana lihi Faysal darajada saddexaad Muuse uu ka qaaday. Labaduba way soo abtiyo, makan abtiyo, kii helaya kii waaya waa isla halkii. Laakiin darajada saddexaad bay khubaradu tilmaamaysaa. Labada laakiin gelin horaa ee Muuse kasii ooyaya waa labadaa gaagaaban ee Habar Jeclo uu sheegaya, 40 jirada. Sababta looga sii ooyayaana waa labada xisbe gelin hore, Kaah iyo Wadani waa gelin hore. Shalay u dambeysay baroorta Muuse ka dareema. Midna joker buu isku sheegay, midna waa 40 jir. Labada xisbi qaran ee 9 o'clock soo baxaya. Marka xaajiga laftiisu faaliyaa u joogaa, ma farsamo xumaa. Markaa subaxii dhaweytole faaliyihii Ciddiya Dheere uunbaa ku yidhi midna joker baa la yidhaahdaa, midna waa 40 jir gaaban. Haddaa maqlaysaa, wuxuuse idinka qariyey faaliyuhu inuu ku yidhi Faysal iyo adiguna saddexdaa isku haysataa, wax kaloo soo baxayaana ma jirto. Idaacadda Radio Alcadaala faaliya maaha sida Muuse ee waa falanqeeya, isna waa faaliyu haystaana falanqeeyana. Intaana qalin iyo warqad ku qaata. Qoladii khibradda iyo takhasusku waxay sheegeen xisbiga Wadani 9 o'clock, xisbiga Kaah 10 o'clock in lagu dhawaaqayo, xisbiga UCID iyo Kulmiye in la kala saari doono 21-ka Oktoobar. Dhawaaqaa sugaysaan 21-ka Oktoobar ee 7 cisho dib u dhacaya, ma UCIDba ma Kulmiya ka saddexaad, ma UCIDba ma Kulmiya? Laakiin 14-ka Noofembar intaan gabalku dhicin waxaa ogtihiin xisbiga Wadani inuu xisbinimo u gudbay, madaxweynenimona u gudbay, xisbiga Kaah inuu u gudbay xisbinimo. 13-ka Noofembar ilaa 21-ka Noofembarna qaranka iyo ummadduba waxay muran gelinaysaa ma Kulmiya ma UCIDba, ma Kulmiya ma UCIDba, ayaa saddexda galay, ma Kulmiya ma UCIDba, ma Kulmiya ma UCIDba. Halkana way la fahamteen soo maaha? Kulmiye UCID markay noqotana UCID baa dhib yar. Marka more likely hadday UCID noqotona waynu sacabaynaynaa, hadday Kulmiye noqotona Allahu aclam. Laakiin dadku waxay leeyihiin labadaa mid baa isku haysta saddexaad, oppositionka saddexaad taagan. Faaliyihii Muusena wuxuu yiri labadaas waa gelin hore, adiga iyo Faysalna saddex baa isku haysataa. Ee labadaa nin la soco, waxba lagama qaban karo. Ka fadhiisa arooska Muuse. Haddaba xisaabta sidaa u dhammaystiran ee Maxamed Case ku yidhi ka fadhiisa arooska, ee Habar Carfaan ku tiri ka fadhiisa arooska, ka deg baska aad saarantahay 7 sano iska dhex fadhiday ee aad gubaysa ee dabka ku qabatay, ee Habar Jecla ku tiri ka fadhiisa arooska, ee Habar Carfaan ku tiri ka fadhiisa arooska, ee Garxajis intii kuu codaysay ku tiri ka fadhiisa arooska. Waayuhu hadduu kuu kalifay inaad gobollada iska galgalato ood iska yar orordo, neefta maaweeli neefka marka la qalo xoogaybu raftaayo luguhu yarsa sameeyaay. Marba gumaanaan talagelinay naftu kaa wada go'dee la rafo. Waxay Kulmiye la odhan jiray. Odaygiina Kaahinna miya aragteen? Haddaa maqlaysaa odaygiina Kaahin, ina Kaahin buu canaantay, uu canaan kala dhacay isagoo dhaameenshii qabo xanuunsanaya. Xersiyo xaashaa kaa badiyey, xersiyo xaashaa kaa badiyey, Habar Jeclo waa lagaa kaxaystay. Odaygiiyoon qaadi karin ayuu qaylo la dulkoonay. Isna waraaqa bartan yaallo xafiiska intuu sidaa u sayray ayuu mir sigaara dabadda ula baxay, dibba looma arag. Intaa horta miyaan idiin soo tabiyey inaan habeen hore idiin sheegay baan filaya. Kaahin meeluu ka hadlay miya aragteen? Da maqlaysaa?
Nagala tag buu yidhi, Xirsi iyo Xaashidaasunbaad haysaa. Intuu waraaqiisanu daadiye midh sigaara dibadda ula baxay, dhaameeshiyaa ku dhacday. Maba qaadi karo aynigan, canaan ma qaadi karo. Isna Ilaahay canaan buu la habeenay maalin lasoo taagay. Miyaanad xabareer Jabar Jecla adigu ahayn buu yidhi. Intuu sidaa intuu qayliyo ku qayliyey. Kaahina ma qaadi karo oo waraaqa uu siday intuu sidaa u saydhay halka madaxtooyada fadhiga agtiisa ayuu intuu sidaa waraaqay u saydhay buu baxo, bixitaankiibuu ku maqan yahay. Xaryaan wermooga lagaa xisaabin. Haddaad adigu wax keenayso, adaa madaxweyne sheeganaye, horada Habar Jeclo u tag. Dadkaa tiri fartoodaydunu eedi, xagguu ka keenaya Kaahin? Dhoqoshay baan waxba loogu haynin iyo reer Daahire. Maxaad ku canaanan? Maxaad ma waxaanad adigu dhigin baa dalka yaalla? Maxaad Kaahin ugu qaylin? Yaa ku yidhi se dadka dhaameeshiyada ku dhacday daalanay tacbaanka ee odaygaa weynay ayni agekaasa eed adigu daandaamisay, eed adigu naanaabisay, yaa ku yidhi ku qayli? Adduunka waxa ugu liita qof Muuse hoos fadhiya. Bax waryaa, saas waryaa, bax waryaa, tag waryaa. Ka yari 3-4 bilood ayuu ku yaro Jibriil Abokor xoogayo ahaa dibadda ku maqnaa, qoloyin Ingiriis uga sheekay. Oday weyn oo 70 jira oo Sacad Musaab oranaya, bax bax bax, waar naga tagtay. Yaa kuli soo gal, ma soo gal baan ku nidhi, na dhaaf, naga baxdee. Il iyo inkaartoona ma yaqaano. Haddaa maqlaysaa inta jeeru hooyadii cayo waad yaabaysaa buu yidhi. Kaaya ki yaraya Nuux, muxuu ahaa, ina Mubaarak Nuux Taale oo xaggan Ingiriiska wax ka baranayay. Hooyada waraaqahaygii halkan yaa ku yidhi? Qof buu ku odhanaya sagaalkan waa inoo beri toole. Mubaarak oo ku qor buugga. Mubaarak baa moodaya nin Ilaah iyo rasuulkiisa inuu yaqaano. Haddaad dhegaysataan qisooyinka Muuse Biixi, ku qor, ku qor buugga, beri toole sagaalkaan isu nimaadno. Mubaarak baa kiyo wada odayga uu sagaalkii la ballamay baa madaxweyne waa kan sagaalkii ninkan keena. Saas ahaa, soo fadhiiso, waay yar mashquul baa, hadhow isku soo noqonayna. Hooyada ayaa kuli ninka sagaalkii soo daa xalay sawdii igu lahaa. Haddaa maqlaysaa halkan waxa lala xaag yaalla qaadanaya cagadii de Faysal Cali qaadan, hooyadiina way kasoo horeysaa. Inna lahu inna raajicuun. Muuse dadku dhibanu kaayey, dadna wax ugu liita qofka kuu shaqeeya. Qofka kuu shaqeeya ayaa dhibana kugu ah dhibane. Waryaa, $5,000 wax ka badan miyaad saxeexda? Siciid Sulub oo afku dee ka yara weynaaday oo nin reer Sugulaay oo dee u bartay kurus weyn iyo hilib, haddaa maqlaysaa, ayaa abti intuu wax iska soo qaadqaato qorqortay. Intuu saa waaga, Siciidow, shan wax ka badan ma jirtay, keen, keen waraaqaha. Waraaqaybu xaggan gashada. Siciidna budget kaluu isku soo diyaariyey. Haddaa maqlaysaan, su yiri budget $5,000 adiga iyo wasaaraddaadu la kaala oo. Haddaa maqlaysaa, markaa cid baa mushahar weyday, qofbaa 3 bilood lagu leeyay. Iyaguna dadkii masaakiinta ay hoosey kasii jareen oo cunaqabateyn ku hayaan, Toorna iyo Siciid Sulub iyo kuwii daamaha kale iyo kuwii beelaha kale iyo meelaha yaryare hoose lufluftaan oo gaajada iyo fakriga dalku halkaasuu ka yimi. Eeg, markaad kii weynaa soo luflufi weydaad, kii daciifka ahaa luflufto ee 300 iyo 200 lahayd mushaharkiisii la daalaa dhacdeed, wax warwareejisay ee bangigaa laga sii amahayo sii wareegiyo soo wareejida ku jirto, dalkii fakri baa ayaa runtii dee horseedaya. Ina Allah wa inaa ilaihi raajicuun. Marka jaalayaal, aad iyo aad baan idinku mahad celinaya. Waxaan idin leeyahay Boqor Cismaan oo Buurmadow maalinta beritoolaa soo dhaweeyey. Falanqayntii Muuse iyada intaasaynu kaga tegaynaa. Cirana waa madaxweynaha lixaad ee Jamhuuriyadda Somaliland. Shirka golaha dhexe beritoole, Ciro 5 sano mandate lagu siinaya inuu madaxweynaha isu sharaxo, Maxamed Calina 5 sano ayaa lagu siinayaa. 12-ka bisha waxaan filayaa tii commissionka inay too la xarayntii ay tay, iyadana la xaraynayo in musharaxaasi uu xaraysan yahay. Mudanayaal iyo marweyn, aynu daliya dibad u diyaar garowno sidii guusha muuqata waageedu beryayo ee cad aynu uga wada shaqayn lahay. Dhalinyarada Burco beritol aynu bilaabanaynaa, gobolka Sanaag beritol aynu bilaabanaynaa. Gobol walba 500 oo dedicated ah oo aan WhatsApp ku wada jirno ayaa hal mar directionka wada qaadaynaa. 500 iyo 500 iyo 500 dhammaan intaasna waxay dib uga sii shaqaynayaan howlo gaara oo aynu dirayno oo dedicated ah. One single line baynu ku wada shaqaynaynaa. Aragtidaas waxay noqotay qolooyinka TikToka iyo miidiyaha iyo Facebookyada, iyagana ballan gaaraynu wada yeelanaynaa, bahda isbedel doonka iyo kuwan caaqilka wahayba, inaynu one single direction aynu wada qaadno Oo tala iyo tusaale aynu wada leenahay aynu ku dhaqaaqno. Way dhammaatay waktigii gooni gooni aynu u kala shaqaynaynay. Duruuftu waxayna badaysaa inaynu one single direction wada qaadano. Waxaynu nahay guuru socod. Waxay noqotay qolooyinka tiimka qurba joogta ah ee updateka u baahan, ee jihadaynu qaadayno u baahan, ee inta badan markay soo shaqeeyaan iyaguna aan wararka haynin, WhatsApp baynu iyagana samaynaynaa. Waxaynu markaa samaynaynaa ugu yaraan laba WhatsApp oo Europe iyo North America. Iyagana waxa weeye dadka u dambeeya ee aan magacyadooda iyo telefoonada qorayo meel isugu imanayno si directionka iyo updateka aynu la wada soconno. Marka G36 line qurba jooga oo waxa aad muxuu ahaaye directionka qaadanaysaan iyo jihadaynu wada qaadanayno mar la jaan qaadaya kuwa dalka hawada iyo dibaddaba isticmaala iyo kuwa qurba joogta, isku line ba wax u wada jaan qaadaysaan oo direction baa wada jeedsanaysaan. Soo halkaa maydaan fahmin? Marka waxaynu ka barbar shaqaynaynaa intiina aan maalinta ololaha iyo doorashada joogin, ardayada, ururada madaniga, beelaha iyo directionka xisbiga ee Somaliland oo dhani dee ay ku wada jirto oo isaga barbarkiisa ah. Inagoo xisbinama khuseeyo, ucidinama khusayso, Kulmiyanama khuseeyo, Wadaninama khuseeyo, beel baynuna way shaqaysanaynaa, doorkeenii weeyi. Hala gabanina inaad tidhahdaan waa markayagii, hala gabanina inaad tidhahdaan waa waktigayagii, waa goobtayadii, waa markayagii, waa timekayagii. So halkaana caadi maydaan fahmin. Marka one single direction baynu ku shaqaynaynaa. Qurba joogtana dadka u dambeeyeen iyagu qorayo weeye oo meel baynu isugu wada imanaynaa si af aynu ugu wada hadalno. Bal waxaynu ku hadlayno inaynu isku metelno ka Ceerigaaba jooga oo tiim ku jira, ka gobolka Togdheer oo group ku jira, gobolka Hargeysa oo group ku jira, iyo qurba joogta oo group ku jirta. G36 beshan caaqilka u ahay waa inaynu af ku wada hadlayno, idaacaddu af ku hadlayso, kuwa miidiyaha kale ku jira af single af aynu ku hadlayno, agenda iyo program aynu wada leenahay, direction. Subaxii aynu soo toosnaa qaali bay inagu tahay maalmaha ka haray doorashada. Marka saaka maxaynu usoo toosnay baynu isweydiinaynaa. Haddaa maqlaysaa, inagoo reer Cerigaaba oo Sanaaga, inagoo reer Togdheera, inagoo reer Saaxila, inagoo Maroodi Jeexa, inagoo qurba jooga, Garxaji saaka muxuu kusoo toosay baynu isweydiinayna. Marka minimumka nambarada ugu sarreeyaynu doonaynaa inaynu one single channel aynu ka wada duulno oo aynu dhinac wada fadhino, iyo idaacaddii oo iyaduna dee qeybteeda ka oo direction. Marka waa inaynu direction iyo agenda helno. Wixii soo kordha marka halkaas meelahaas aynu kaga dhex doodaynaa, wixii aynu dee gudbinayno aynu dadka la share garaynayno halkaasaynu de kasoo ambaqaadaynaa. Directionkii linekeenuna taasuu soconaya. Wax fara badan oo halkan aanan ka tafaasiirayno waynu ka wada hadli doonaa waktigeeda, timekeeda iyo maalinteeda.